Magaalooyin ka tirsan dalka Maraykanka ayaa waxaa 24 saac gudahood toogasho loogu dilay laba qof oo Soomaali ahaa oo kala deganaa laba gobol oo kala duwan, sida booliisku sheegeen. Qofka koowaad oo lagu magacaabayay Cabdulqaadir Filanwa, kaasoo ahaa darawal ku shaqaysta gaadiidka tagsiga ah, ayaa waxaa lagu toogtay magaalada Indianapolis. Booliiska ayaa sheegay in gacanta ku dhigeen laba qof oo mid ahayd dumar, kuwaas oo lagu kala magacaabo James Riley iyo Aliziana Martin, kuwaas oo looga shakisan yahay inay dilka geysteen kadib markii laga dhex arkay kamera ku xirnayd baabuurka uu waday marxuumka la dilay. Muuqaalo ay duubtay kamerada ayaa laga dhex arkay ninka dilka geystay, kaasoo uu muran dhex maray marxuumka la dilay Cabdulqaadir Filanwa. Sidoo kale magaalada Seattle, Washington, ayaa waxaa isna toogasho loogu dilay, Allah u naxariistay, Maxamed Kediye oo isaguna ahaa darawal ku shaqaysta waditaanka ganacsiga gaadiidka ee Lyft, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday booliiska. Wakhtiga la dilay marxuumka Maxamed Kediye ayaa la sheegay inuu qof ku waday baabuurka, waxaana laga dhex toogtay gaari kale oo garabkiisa marayay, sida ay sheegeen Soomaali goobjoog u ahaa halka uu dilku ka dhacay. Weli gacanta laguma soo dhigin qofkii ka dambeeyey dilka marxuum Maxamed Kaydiye, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliiska magaalada Seattle, balse waxaa socda baaritaan lagu raadinayo. Dilka dalka Maraykanka magaalooyin ka mid ahaa loogu geystay laba rag Soomaali ahaa ayaa ku soo aadaya xilli dalkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddooyinkii dambe waxaa badanaya Soomaalida lagu dilayo gudaha dalka Maraykanka, lamana yaqaano sababta ka dambaysa ama keenta dilalkaasi.